Waa fadaa'ilkiisay ka mid. Habeenkaa fadaa'ilkiisa waxaa ka mid a markaad la akhrido salaadaha ama aada la samayso salaadihii aad tukanayso shanta waqti ee jimcadiina aada tukanayso, ee ramadaanna aada soomayso, ee cumradiina qofkii Ilaahay waafajiye la imanayo, waxaa mid walba inta ka dhaxaysa dembigaa Ilaahay ku dhaafa. Asalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadood inta ka dhaxaysa iyo labada jumco inta ka dhaxaysa iyo labada Ramadaan inta ka dhaxaysaba Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembigii dhacay. Kan haddii lagaaga dhaafi waayo, ka kalaa lagaaga dhaafay, ka kalaa lagaaga dhaafay. Waa fursado kala duwan ee qofka fursadaha haysta iyo ka ka qaday dee isku mid maaha. Haddii dembiyada waaweyn laga dheeraada buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembiyada waaweynna towbaa kaa xigta. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, waa towbad caafimaad qabta. Soomka khasaa'iskiisa bisha Ramadaan waxaa ka mid ah ana siyaamahu yacdilu siyaama 10 ashhur. Soomka bisha Ramadaan aada soomto iyo soomka bilaha kale la soomo isku mid maaha. Waa cibaado miise iyo khusuusiyad la dheeraada. Bisha soomkaad soomaysaa wuxuu u dhigmaa 10 bilood oo kale ayuu u dhigmaa. Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaalin kaana ka siyaami dahr. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, qofka intuu soomo 30-ka Ramadaan ama 29 mid kasta ahaato, lixdii Shawaalkana raaciya, zero baa loogu daraya ama sifir. 36 markaad sifir ku darto waa imisa? Waa 306. Macnaheedu waxaa u dhigmaa 10 bilood bay bishani u dhigantaa. Marka barako siyaadaa bay wadataa. Hadduu qofku idhaahdo waan soo qallayn bilaha kale, uma dhiganto. Qallaheeda aada soo qallaynaysa bilaha kale uma dhigmo. Ku xisaabta saa u xisaabta. Lidaalik baa cibaadadan sharcigu wuxuu ka dhigay cibaada mudayaqa. Cibaadadu midna waa muwasac oo wakhtiyo kala duwan baad gudan kartaa, ama wakhtigaa cibaadooyin kala duwan baa la gudan karaa. Midna mudayaq baa la idhaahdaayo cibaadada iyo wakhtigaa isleh. Macnaheedu soomka bisha Ramadaan gudaheeda soom kale ma soomi karti, mid kafaaro ah iyo mid qalla ah midnaba. Ramadaan unbuu aqbali karaa keliya, ilan jaaniskana lagu xidhayaa, jaaniskana ku carbuunan. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mid a qofku haddii uu taraawiixdii la tukado imaamka lana dhammaysto, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu ka dhiganya qof habeenkii oo dhan u taagnaa cibaado. Man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Xadiidkaas waa saxiix. Imaamkiibuu la tukaday, wuu la bilaabay, wuu la dhameeyey. Shaydaanku wuu ku yaro gujinayaa, moogta wuxuu ka cararayaa inaad dhammaysato, intaasuu kaala cararaya. Midna waxaa laga yaabaa inuu idhaa xisaabtii inbaa hadhay, waad yar gaajoonaysaa, cashada u bax, ballankiibaa jira, ha kadib dhicin. Kolkaa wuu ku gujinayaa. Mid ka carara witriga, mid midhka u dambeeya ka carara, midhba midh buu ka qofba markaad safka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa eegto, markii horena masaajidku wuu buuxay, markii dambe ee laga baxayeyna bahalkiibaa fadhataystay. Markaa ku xisaabtan inaad la dhammaystay. Xataa haddaad tukanayso salaatuleylka iyo haddaad taraawiixda tukanayso, waad awoodi kartaa inaad ka horena la dhammaysato, ka dambena la dhammaysato, adigoo witrigiina xagga hore ragcad raacinaya. Bishan iyada ah khusuusiyaadkeeda iyo fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a yusanu fiihi alictikaaf. Ictikaafka keliyahe culimmadu ay isla waafaqsan yihiin xagga waktiga waa ictikaafka bisha. Ictikaafka wakhtiyada kale khilaaf baa ku jira, inkastoo qowlka raajixa uu yahay wakhti walba in masjidka la ictikaafi karo, masaajid walbana ictikaafku uu sax iyo sunno ku yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan marka ay soo gasho, dee sidaynu ogsoonnahay, waa ictikaafi jiray, waliba xagga dambe 10 ama 20 ilaa uu ka dhimanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa madaxweynihii ummadda, waa mucallimkii ummadda, waa muftigii ummadda, waa mujaahidkii ummadda, wax walba isagaa hogaaminaya. Haddana inuu masaajidkaa ku xidhnaado 10-kaa dambe ama 20-kaa dambe aad buu ugu dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa xaasaskiisuna ay ku daydeenoo Ay yidhaahdeen annaga maxaa naga dib ridaya hawshaad haysee khayrka leh, oo uu oggolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hinaasi baa yaro dhex cararay. Mid baa buul dhisatay halkaa dambe, mid kalena ma annagaa nalaga iibinayaa bay tidhi, buul bay dhisatay, mid kalena buul bay dhisatay. Albira turidna buuhi, masaasaa samafal ku doonaysaan? Cawdiisii buu laabtay isaguna, meeshii yarayduu soo xidhay, dee iyana way laabteen. Marka ictikaafku rag iyo dumarba waa u sunne, iyadoo aadaabta dumarku ay ilaalinayaan. Waxyaabaha bishan sii fadliga badan aynu kaga faaidaysanayno waxaa ka mid ah mudaarasatu lqur'aan, Ilaahay kitaabkiisa inaynu akhrino. Wax la akhriyo waxa indhaha iyo qalbiga iyo ruuxdaba u qiimo badan oo u wanaagsan oo koriyo kobciyo kitaabka Ilaahay. Waa bishii qur-aanka soo maaha la soo dejiyey. Marka habeenkiina dhegayso, maalintiina akhri. Habeenkii imaamkaad ka dhegaysanaysa, dhagahaad maalaysa, maalintiina indhaha. Sidaasaanu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, bal isaga iska daayo, malaggaa u imanaya fa yudaarisu, qur-aankuu la subcinaya. Oo had iyo jeer subcintu waa wada akhrinta, in la wada akhriyo, in la isasaxay keentaa, in la tartamay keentaa, inaan laga caajisin bay keentaa qur-aanka kariimka subcintiisu iyo wada akhrintiisu. Sidaasuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, malaguna ula akhriyi jiray. Ugu dambayntii, sadaqada bishan lala baxayo way ka fadli badan tahay sadaqooyinka kale, oo dee wakhtigiibaa fadli badan. Markaa sadaqadii la bixinayo wakhtiga fadliga badan iyo meesha fadliga badan lagu bixinayay way ka sii fadli badan tahay sadaqooyinka kale. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu leeyahy: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi aw laa yanqusu min ajri saa'im shayan. Qofku hadduu afuriyo qof sooman, kaa soomani ajrigu helo in leeg buu leeyahay. Haddaad mid sooman afuriso, waxaad leedahay soomkiisii in leeg, waa adigoo 2 maalmood soomay. Haddaad 10 ka dhigtana, 10-kan qof ee soomay soomkooda in leeg baad ka dhigantay. Mar walba horaad u socota. Haddaad 100 qof soomis afuriso maalin walba, ka war, soomkaagiina waa lagu xisaabiyey, 100 maalmood oo kalena way kuu xisaabsan yihin. Waxaa la yidhi ninka wixiisa kaa soorana nin dheh, ninka waxa kale kaa soorana nimanyaaldhe wey. Nimanyaal baad tahay adugu, waad fara badantay, dadka kale waad ka horeysaa. Marka sadaqada la siinayo dadkan masaakiinta iyo fuqarada waa sax bisha Ramadaan, laakiin dadka soomana walow maalqabeenba ha ahaadeen iyo mudane, inaad afurkooda ku xisaabtanto weeye. 13 arrimood baynu sheegnay. Marka arrintaa ugu dambaysa, dadka waxaa u sheegtaan qofku inaanu suginuun in hay-ade afuriso ama tujaartu afuriso, laakiin qof waliba waa inuu afurkiisii qayb baasgareeyaa uu dadka siiyo. Warkaale ila afura, intaa uu siiyo, kan ka gaadhsiiyo, kan ka gaadhsiiyo, kan ka gaadhsiiyo, koob sharaaba sii, saambuuse sii, saambuuse yala la jeclaa, wax alla waxaad hesho sii, ka gaadhsiinu mid afuran inaad xataa dadka xaafadaha jooga kuwaa sooman ka fuur yeel afurkooda. 13-ka arrimood baynu maanta ku daysan oo khusuusiyaadka bishan iyo fadaa'ilkeeda ka mida. Allah inagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadadana abateed Allah inoo siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.